Aan saaxiib nahay baa wuxuu dhihi jiray calaacal Cumar Dhuulaan u nacay. Siyaasaddu calaacal male, cabasho male, waa layga xoog roonaaday male. Adoo lagaa xoog roonaaday inaad aamusto weeye, soo laba kaclayntaada inaad aarsato wey. Naxariis male, jaxanjas male, waan waan male.
Manjaro maalintii dhaweyteed qolo ganacsato darsin baa lasoo diray Oo beeshana oo Hargeysa yimiday.
Waa hagaag.
Arrinkaa bal aad arrinkaa aad mataqaana u dul istaag bal.
Qolada Habar Khadraxayd miyaa?
Haa.
Waa garan karnaa, waa garan karnaa. Waa qolada la xambaarsan yahay Habar Khadraxayd. Jabuuti ganacsi bay ku leeyihiin oo inuu Siciid baa u horeeyo, de waynu ka warqabnaa. Sidoo kale dhulkeenna inuu neefoobo bay rabaan oo regionkeennu, maadaama iyaga dhulku ku yar yahay oo ay meel dhul ay degan yihiin aanu jirin, 30 kilomitir iyo wax la halmaala degaan, gobolkeenna inay naafeeyaan oo carqaladeeyaan. Waalida ugu badan ay qabaan ama cudurka ay qabaan waa intaas wey. Qolo kaloo jiro qabto oo innaga nacayb inoo qabto oo waalatay oo maryadhigadana way heleen, oo iyagoo Soomaalida dhexdeeda aan xisaabta Soomaali waxaan maqli jiray bartira buugga kuma jiro. Qolada Ciise buugga Soomaalida kuma jirto, Soomaaliya waxba kama helaan, wasiir kuma leh, hataa iyagoo sideed xildhibaan la cid tixgelaysaa ma jirto, waxba lagama siiyo. Walaalnimadeenna iyo inay innaga inala shaqaystaan oo innaga inala noolaadaan bay wax ku heli lahaayeen. Waxay isu dhiibeen kuwo aan waxbaba ahayn oo iyaga laftoodu 30 kilomitir la rooro cuqdo qaba oo iyaga meelahooda ka shaqaysta ayay isu dhiibeen. Marka maxayna ka qaadayaan? Marka xilkii meesha ay haysteen waa laka qaaday. Waxay talinayeen 7 sano Axmed Siilaanyo ay ku hoos jireen iyo 7 sano oo Muuse Biixi talinaya. Waa imisa? 14 sano iyagoo talinaya. Hadday waxayna yeeli kari waayeen, ma iyagoo qaaqaawanoo bannaanka jooga beerta Cismaan Daxas ku dhex nool baynu wax ka qaadi karayaan? Oo Muuse Biixi oo harag u ekaaday uu beertaa dhex wareegaalaysanayo, dameero ku dulfuulayo, ma kula tahay waxay waayeen 14kii sano ay talinayeen inay hadda heli karaan? Mise heesaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geella seedigooda ay ku duugduugayaan baa innaga inaga riixi kara dhul ama deegaankeenna haddii Alla kuu roron yahay inagula tacaamili karayaan? Waa maya. Balse waa jira ay qabaan iyo cuqdada iyaga uu qabaan oo u gaara, kamana bogsanayaan. Innaga waxaa la inaga rabaa marka inaynu iyaga target ka dhiganno, absolutely target. Qolada kale waaba tabcaanka dhagaha googo'an ee ay shaca ka soo cararaya lagu galayo doorashada Abriil oo ina soo aadan kadib wejigooda arki mayno, waayo ninka iyaga ugaaska ee Mustafa la yidhaa Ismaaciil Cumar Geelle uu shaqaynaya, xaaskiisa maalin dhaweed lagu soo dhex sawiro xisbigiisa RBD in la yidhaa baan u malaynaya, iyadoo u ololanayso dhex boodboodaysa. Qolada mucaaradka oo ninka la yidhaha Daahir Axmed, ninka la yidhaha Daahir Axmed Daahir.
RBB-da, RBB-da.
RBB qolada ka soo horjeeda Daaf iyo raggiisa. Waxay soo heleen kan ugaaska ay ku sheegaan sawirkii naagtiisiiba sawirkeedii ka soo dhex qaadeen, gacantaa lagu hayaa. Kuwanna waa Muuse weli kii seedigood odaygii muxuu ahaa Daahir Axmed Faarax muya? Daahir Axmed Faarax waa Daaf. Ku kale oo warfaafinta joogi jiray oo qoladan Habar Khadraxayd ah iyagiibuu daba joogaayo, intaasuu dawarsanayaayo. Xalay toole xaflad bay ku qabsadeen hotel la yidhaa haddii Alla kuu rooyahay Jabuuti ku yaalla. Meelahaasay wareegaalaysanayaan oo calankii bay madaxa ku soo xidhaan. Waa garanaynaa waxay la waalanayaan. Labadoodaan tooshka ku haynaa markaan dhuuqaynaa badbayno kuwana badbayno. Waanada dumar iyo annagu miyaanu dumar iyo rag Ilaahay sooma wada abuuray? Muxuu Ilaahay u abuuray dumarku haddaan lasoo hadal qaadan? Ilaahay daayeer miyo abuurtow dad nooga dhiga dumar? Soomaalidu waa fataaliin, waxay ku dhuuntaan naag fataaladoo sharmuutaaba waxa lagaga qarinaya, waxa lagu leeya waa dumaray naga dhaaf in looga boodo ma jiro, waxba kama jiraan. Hadday adeerow dadka wuxuu Ilaahay uumayba waa lasoo hadal qaadaya, axaadiistay ku jiraan, Qur-aankay ka mid yihiin. Magaalada Jabuuti hoteelka Ambiski la yidhaha way xalay toole xaflad ku qabsadeen, inaad daawateen baan u malaynaya. La boodboodaya, la niikinaya oo la cayaaraya oo Ismaaciil Cumar walbacaynka waa soo noqonaya haddii Alla ku rooyey. Qolada laynagu soo gamaya doqomaha ah oo aan garanaynin inay innaga inala noolaadaan, oo maadaama aynu nahay dad isdhalay oo daris ah, inay innaga inala noolaadaan, hadday xikmad iyo awood raadinayaanna inay xilka ka qaataan Ismaaciil Cumar Geelle.
Bullshitnimada waa laga soo gudbay xaqiiqda dhabta ah, waana xanuun kansara weeyaan in Gadabuursi loo kala abtiriyo wax aan jirin, narrative la abuuro dhalinyarta ayna maanta madaxa ku haynin, ayna rasaastu ugu dhacaysa. 200 oo inan baa ku dhintay Gadabuursinimo keli haatay, 20na way ku dhaawacmeen. Narrativekan markaa Isaaq oo uu wado ee uu noo dhiibo xisbiyada inoogu sameeyo, isagu kale inagu kala qaybinayo, inaadanu ha riixina narrativeka, hana la imanina meelaha dhalinyartu ay joogaan, just meelaha lagu qayiliyo, meelaha la tega. Waxaa bullshitnimada lama dhegaysan karo narrativeka noocaas oo kale ah, ninka la yidhaha Majorow.
Waa soo xidhay baan u malaynaya Sky. Marka maxaa loo qaadanayaa marka qofka aniga dad aanan ishaynin igu soo xidha? Wixii waxa weeye istaraatiijiyadda hadalkaaga ku gelinaya dhiiqada ama ku geynaya goobta lagugula tacaamilayo. Systemka Somaliland la yidhaah, jacayl iyo nacayb, nin Xasan Sheikh la yidhaah hadda Soomaaliya madaxweyne ku abaan waxaan ka qaatay, wuxuu dhaha qodobkaasu ha fiicnaada ha xumaada meel ii dhig, maxaa guula laga gaadhay? Xasan Sheikh waxaan ka hayaa inuu laba eray oo xumaan iyo samaan ah meel dhigto, dabeedna wuxuu ku xisaabtamo wixii guul laga gaadhay. War annaga waxa noo dan ah dadkayagu guul siyaasadeed siduu ku gaadhayo. Waa ka hadlay oo hadalkaygii hore waxaa ku jiray dad baa guul siyaasadeed inay gaadhaan yuhuud ugu galay. Yuhuud islaamka oo dhan baa ka cawdi bilaysta. Nacaybka islaamka iyo yuhuudda ka dhexeeya baynu naqaanaa. Rag baa u galay inaan siyaasadoodu fashilmin, inay yuhuud bay yuhuud dhiisha ka dhiila dhaansadaan oo dhiilahooda yuhuud ula aadaan. Marka adeero, guusheenna siyaasigii say ku soconayso ee ay ku gadmayso, ninka diidan ee waxaan islahayn isu kay sudhaya oo le Maxamed Cali awoodda uu yeelan kara siyaasiyan uu yeelan kara isticmaali mayna, bannaan joogayaal baynu noqonaynaa. Maxaan u aqoonsanayaa marka qofka noocaasoo ah? Waxaan u aqoonsanayaa, adeero, maxaad rabtaa marka? Waxaad rabtaa ma jirto. Ama doqon baa tahay oo waxa laysu hayaba garan maysid, ama cadow baa tahay oo waxaad la socotaa kii kale ee meesha ka baxay baad la socotaa. Haddii ina Cali ina caawiyo oo Sandheeraha iyo inagubeedka iyo iminka waxayna karbaashayo systemkii Somaliland inagu karbaashayaa waa odayga badowga ee reer Berbera oo Cabdalla Sandheere la yidhaah iyo wiil reer Jabuuti ah oo la yidhaah Inaaw Siciid oo isuqolo yihiin baa xisbi yaa inoo isticmaalayo, Cirro inooga badiyey oo Cirro awooddiisa isticmaalaya. Bal hadda eega adiga markaa hadduu siyaasaddii aynu ku dhiirino ninka la yidhaha Maxamed ow Cali Cabdiye ragga la jooga, aynu kor u soo kicinno systemkii iyo siyaasaddii isticmaalo oo ku shaqaysto, adiga khayr iyo shar yuhuud baaba la isticmaalaya, maxaa kaa galay hadduu Soomaaliya isticmaalo? Waxa weeye maaha inaynu isu ciyaarno. Wixii waaqicaa la rabaa bulshada tan wixii u dan ah oo ay ku guulaysanayaan mar kasta dantooda ku gaadhayaan baa annaga nooga dhow. Wax kasta oo Ilaahay sameeyey oo nool waxa nooga fiican wixii guul lagu gaadhayo. Nacayb iyo jacayl iyo qolaannu isu lidinahay iyo qolaannu ishaynaa waxaa nooga xoog roon inaannu regionka iyagaasu annagu waxna ku muquunin karno, siyaasaddiisana agaasimi karno, lanoo daba fadhiisto, cidii aanay nagula loolami karin. Taasna ciddii suuro gelinaysa, ama Somalilandta ha ku jirto, ama gaalada ha la socoto, ama Abiy Allax Axmed ha la socoto, ama Yuhuudda ha la socoto, cid ay la socotaba waa ka qaadanayna. Waraf bay ciyaal ku dagaalameen baa la gadaa aragti noocaas. War waraf adeerow, nin miskiinaa ku dagaalama oon hub haysanin. Waa dagaalameen, waa fiican yihiin, waa mudaharaadeen, mudaharaad bay sameeyeen. Maxaa kalifay inay waraf oo dadka waxa ugu liitaa inay ku dagaalamaan? Weliba qaar dhiiri gelinayo meelaha kaga sheekeeya baan arkay, qaar training u samaynaya. Waa ceeb wey, waa wax laga xishoodo. Waraf iyo sacabool iyo dhagax tuur ma wax binu aadam daanyeer baa ka xishoonaya oona ku dagaalamay. Waxaa dadku inay hub helaan wey, inay ciidan helaan wey, Inay awood siyaasadeen helaan weeye. Waxa bini aadamku ku dagaalamo waa inay ku dagaalamaan. Waraf baan ku dagaalamaya, dhagax baan tuuray. Waxaasu waa handikaabnimo. Waa waxaanan haddii Alla ku rurayay qofka caqliya fiican waxa weeye qof laga fiican yahay baa waxaas wax fiican u haysta. Waa inay dadku helaan hub ay ku dagaalamaan oo ay gobonimadooda ku dhacsadaan. Hub iyo ciidanna waxaa lagu helaa tan hadda gobolka Awdal ka socota, inay dadku reer reer isu hubeeyaan. Nin kastooba walaalka BKM kiisa gad, qurbaad joogtaa, BKM ka gad, dhishiikaa gad, suuga gad, wax gad, hub gad. Si loogu noolaado, si loogu noolaado nidaamka bashtuunka uu Afghanistan ugu nool yahay, qabaa'il hubaysan oo dhulkooda iyo gobonimadooda difaacanaya. Laakiin waraf iyo dhagax tuur iyo waxaan waxba samaynayn iyo toorey lala cararo ayaanow dadka masaakiinta abaa waxaasu himilo ka dhigta ama tayn badan ku lumiya. Maraaxilkayna kor jooga oo siyaasadda oo naxariis aan lahayn. Siyaasaddu naxariis ma leh, duca ma leh, tudhaalo ma leh, laysumana sugo. Waxaan hadda soconayaana kama sii soconayaan gobolka Awdal. Wixii loogu sidii loogu noolaa 34kii sane lasoo dhaafay Awdal loogama noolaanayo. Ninkii isdhigta oo caawa aanan ishubaynin oonan hub iyo ciidan yeelanin wuxuu noqonayaa maata caananoo gobolka Awdal dhex taalla. Waxaad u noolaanaysaa marka qabaa'ilka gobolka Awdal baan ku qolaahay, anigu hub gadan maayo, adaanu ku baadaynaa, kugu dhex dilaynaa Awdal haddaad hub gadan weydo. Waa sandulle qabiil kastoo gobolka Awdal yaallaa haddii hub gadan waayo isagaa la dilayaa, isagaaba taargad aba, waayo laba baanan hub gadanaynin. Qofka gobolka Awdal inaan hub haysanin kuma noolaanayo. Waan waan iyo rogrogashi iyo adduunyo lasii tacaalay iyo macaan adduunyo lasii jeclaystay iyo nin Somaliland madaxweyne ku-xigeen ka gaada iyo haddii Alla kuusama ogolya oo ku sii noolaada habdhaqankii iibaan la'aanta. Hubku sawkaan ilkihii dhaadheeraa kaaga daadiyey sow maaha? Kan iminka aan haddii Alla ku roo yahay jiri dusheeda iyo qulaan iyo galmadoobaan caawa naasaha iyo dabada kaaga tooganaya soo maaha? Naasaha kaaga dhuuqay kaanu boqolka iyo dheeriga kaaga dilnay sow maahayd? Qaxootigaagu damasha iyo hulka ayagoo gaajoonaya boorashka loogu qayminayo hub sow maaha? Kaasu ma ducaa? Waxaan la yaabaa qabiil xuma masaakiina oo qaaqaawan baa laynagu soo sallidaya Jabuuti jooga, Ismaaciil Cumar Golle xoog ku haysto, oo wax allaala waxay yihiin Soomaalidu dadilka dhaadheer oo liita loo arko oo malaayacniya oo Jabuuti iyo meelahaasu ku nool baa waxay rabaan inay annaga nagu war annagu qabiil weyn oo Soomaaliyeed baanu nahay, riija baananu deganna. Qabiil xuma masaakiina oo Ciisi la yidhaah oo dabada soo madoobaystay oo waxba aanan ahayn yaa jooga? Annagaa joogna Saylac, absolutely majority annagaa joogna. Xaggaad joogta? Ma hooyadaa baa joogta? Ciidan aad adigu leedahay bal Jabuuti cajal ha ku soo duubaan, anaa haystaa ha dhahan. Ma dhihi kartaa inaad Saylac intaad dhex istaagto ciidankayga Jabuuti Saylac qabsaday? Maba joogtid. Gabigaaguba ay shicaad joogtaa oo madaxdaadii dhaqankaa jooga, ugaaskaagii baa jooga, caaqilkaagii baa jooga, odayadaadii oo dhan, dhaqankii oo dhan baa ku dhuumanaya Cayshaca oo xataa gudaha soo gari karayn oo fulaynima haysataa. Markaasaad rabtaa inaad hadashado weliba war annagu waxaanu la loolamaynaa qadiyada adiga kaa waaweyn, adna maskiin lagu cayaaraya baa ta Ismaaciil Cumar Geelle hadba meeshuu raba ku jahaynayo. Saylac dadka ku nool ee dhul iyo deegaan kule oo magaaladaasu jooga hal nin baa Ciise haddii laysu celceliyo hal laba qof iyo saddex qof baa laga soo helaya magaalada Saylac la yidhaah. Lughaya, Lughaya iyada murabadee kuma jiro. Lughaya towsaataanu naagaha idinka dhignay soo ma? Tiifiyada Soomaalidu ma soo sii daynayaan qaxootigaagii oo boorash loo qaybinayo? War ilay doqolma xishoodo. Waxaan la yaabaa weysow qolyo inaga reer Awdal ba la yaabaray, kuwa ka sii doqonsan cuntaday cunaan baan la yaabay. Ma cunto binu aadamka doqon ka dhigtoona dadku aanay fikirinoo caqliga bini aadamka ee dhuuqdabay ayay isticmaalaan, mise waa dad xoola ah oo Ilaahayba garashada ka qaaday oo waxayse u fikirayaan aan la garanayn? Waxaan maqli jiray Nin gabyaa oo odhan jiray Ciise caqliga caaqila iyo curadka shaydaanka. Ma Ilaahay baa samaystay waxan mise waa dad meel kale laga keenay? War waxa aanu maatadoodii miidiyaha Soomaalida uu dhex taagan yahay oo aanu digada ka dhignay oo masaakiinta ah oo Cabdalla Sandheera suulashooda sawiranayay miyaanay ahayn kuwanu? Ya Cabdalla Sandheera ninkii maatida ahaa ma adiga sawirkaaga sawiranayn? Waxaasaa hadlaya oo inuu rag la loolama raba. War fadhiista Ciise, waa asluub yeesha. Dad masaakiina baa tihiin, agsab gareeya inaa masaakiin tihiin. Annaga isu itaal ma nihin, nalama itaal leekidin, nalama tartami kartaan, nama dharar leekidin. Dad masaakiina oo waxaad tihiin aan waxba ahayn, waxba yahay baa tihiin. Asluub yeesha oo annaga iyo cid nagu asaaga inaad soo ag fadhiisataan ha isu dayinna. Asluub yeesha, asluub. Adigoo maskiin oo ayshaca jooga oo xuduudaha soo fananaya oo hadba isnaandhaga culisa kaa soo fakanayso oo madaxa lagaa tooganayo oo wax sharafa aan lahayn oo odaygaaga iyo maskiinkaaga inta suulka la qabto laga saxiixayo nabad waxba aanan ahayn oo maalin kasta lagu dilaya sidii xoolihii oo kale, inaad hadasho waa kugu ceeb. Qolyo meeshaa galgalanaysa baan intaan dhahaya. Qolyaha reer Awdal ee iska maarinaya waxaan cayaar cayaarta u arkaya oo taageerada siinaya Muuse Biixi iyo colkiisa, ayagana wixii aan dhihi karaya waan dhahay. Saaxiibayaalo, isdejiya, iska dhaafa, iska dhaafa majaajilada iyo inaad jirjiroornimada iyo inaad isu geeda isu soo qarisaan. Geed isu qaris ma soconayo. Nin geed gali jiray geed loogama galo. Nidaamka Somaliland Maxamed Cali Cabdi baa hadda inoo jooga. Maxamed Cali Cabdina awood wuxuu halkaa ku leeyahay waa yuusgaraynayna, waa isticmaalaynaa, ma dayacayno. Ninkii dayacaya bannaanka ka tegayo aday kuu taallaa. Waa isticmaalaynaa. Dhalasho ahaan buu dadkan ka soo jeedaa, gobolkan uu ka soo jeedaa, inuu dadkiisa u shaqeeyo oon korkiisa lagu shaqaysan baanu ku dhiirigelinaynaa asaga iyo cidda ka agdhowba. Habar Awal oo cadow ah oo naag Ciise ka qaba ugu shaqaynaysana, iyagiyo naagta laga qababa waa isdul saaraynaa. Khadraxayd iyo Ciise bari weyn oo Ismaaciil Cumar Geelle u eg intaanu isu sawirna baanu ummadda Soomaaliyeed tusaynaa. Waxaanu is leenahay garangoorridaa isqabta dadka ya waxaa dadka nuucaa u eg ee qashinqubkaabaa Ilaah nagu salliday. Bal Ismaaciil Cumar Geelle baryihiisa day ya haweeney sharshaariya baad moodaa. Ya waxaasaa laydinku salliday. Haweeney sharshaariyo barya la baxday oo Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaah iyo habartii Khadra Xayd oo Canfarigu soo furay baladay. Dadka nuucaasu ah ee qashinqubka ah baanu intaan sawir ka qadnaanu ummadda Soomaaliyeed tusaynaa. Waxaa dadka noocaas ee desperate-ka aan qiimiga lahayn, aan sharafka lahayn baa nagu soo wareegaalaystay. Naagaanu ka dhignay, haween baanu ka dhignay, baryahaasay la baxeen. Way nacayaan waxay sheeganayaan, way ka xishoonayaan waxay sheegan. Wallaahi waa ka xishoonaysaan inaan asluub baa yeelanaysaan idinkoo nacay waxa aad tihiin baanu idin tusinaynaa. Baryaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadraxay intaanu isu soo dawrsawirno oonu gobolka Awdalna xaaraan idinka dhigno, xaaraan baaba ka tihiin oo ma soo mari kartaan. Asluub idin yeella idinkiiyo habara washaa wadataan waladiinna Ciisow baanu Soomaalida bannaanka idinka dhigaynaa. Waxaan maqlay mid Saadiq Joon ay yidhaahdaan oo Habar Gidira baa naa ka guursaday Ismaaciil Cumar Geelle, habar shandhala oo mid Ciisaa laga furay. Waa ganacsigii naagaha moogta, waxaasaa siyaasad lagu raadinaya. Naag baa loo geeyay habar. War aniga Hawiya wax iga qaadi karaa? Soomaali Ilaahay uumay oo annaga wax naga qaadi karaa ma jiro. Soomaali intay soo uumaydna waanu jirno, Awdal baanu naal. Adigoo Jabuuti lo dowlad labaad aniga Hawiye haweenkaaga u furaysa ad iga baqaysaa, aniga anaad iga baqaysaa inay Hawiye naagaha kaa guursado. Naag aad adigu qabtay baad wiilkaagii intaad ka furto u guurinaysaa nin Hawiye ah oo tuug ku tuugsanaysaa, ku dawarsanaysa. Waxaan maqli jiray sabiila deex iyo sabiil ku tuugsada iyo ya adeerayaal waxaa ma tihin. Aydhi aydhkii baan maqli jiray markii Soomaalidu dagaalamaysayba fanaan reer Jabuutiya baa Jabuuti hees buu qaaday la yidhaah. Heeskaa waa dib baan u dhiganaya, waa kaydsanaya. Reer Jabuutiga waxay ku heesi jireen la yidhaah hees la yidhaah Biitow. Maad noqotid biitow iyo dhagaxa buuraha hadduu beerku kaa naxo. Qolada Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxda Ayshaca oo duulaanka gobolkeenna ku soo qaaday wax naxariisa naga heli maayaan.